Halkani waa Kulmiye Show. Daawadayaal, qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya degmada Xarar Dheere oo ay ka carareen argagixisada Al-Shabaab. Siciid Deni oo deg deg ugu yeeray xildhibaanada iyo wasiirada heer federaal ee ku matala dowladda federaalka. Hay-adda NISA oo hub kala duwan ku qabatay Muqdisho kadib howlgal ay ka sameysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobadan ayaa daawan doontaan. Daawada nagu soo biir oo nasoo fallowgaray muuqaalka, sheergaraysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Warka ayaynu gudagelaynaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta waa berigii ka dhaqaaqay furimaha koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo kaabiga ku haya degmada Xarar Dheere ee gobolkan. Ciidamadan waxay xoogooda ka baxeen deegaanka Qaraarow, iyadoo wararka la helaya ay sheegayaan in sidoo kale dhaqdhaqaaqo xoogan ay ka soconayaan deegaano aada ugu dhow degmadan Xarar Dheere. Ciidamada oo aada u hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay laba jiho ka weerareen degmadan, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada kadib markii ay ka baqeen in halkaasi dagaal qaraar uu ku qabsado, islamarkaana ay ku go'doomaan. Guud ahaan dadkii ku dhaqnaa degmada waxay ku qasbeen inay isaga baxaan, sidoo kalena waxay ku cagajugleeyeen in ciddii loogu yimaado halkan ama la macaamisha dowladda federaalka tallaab ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale cabsi waxaa jirta ah in qaraxyo ama miinooyin ay ku aaseen dhammaan waddooyinka laga galo degmadan iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay degmada. Inkastoo feejignaan ay ku socdaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, ayaa haddana waxay wararku sheegayaan in guud ahaan degmada ay tahay mid haawanaysa, iyadoo aysan jirin hal qof shacab ah oo ku haray, maadaama shacabka la qasbay laguna qasbay inay isaga baxaan. Al-Shabaab ayaa markii laga saarayay deegaano badan iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Hirshabeelle waxay sidan oo kale shacabka fareen inay isaga baxaan degmooyinkaas, si aysan u dhicin in dowladdu halkaasi ay kusii nagaato markii ay waayaan dad shacab ah. Walow markii dambe shacabka ay dib ugu laabteen deegaanadooda, maadaama aysan jirin meel kale oo ay ku noolaadaan ama u dhaanta deegaankooda ama degmadooda. Saraakiisha ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan degmada Xarar Dheere. Hase ahaatee kooxda qaabilsan miina baarista ayaa wada howlgallo miinooyinka looga saarayo wadooyinka kale degmadan iyo guud ahaanba marka la gelayo gudaha degmada Xarar Dheere. Inkastoo aan lagu degdegeen, haddana qorshaha waxa uu yahay in saacado kadib degmadan gacanta lagu dhigo. Al-Shabaab markan waxaa howlgal ballaaran oo ka dhana iyaga uu uga bilowday deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, mar haddii inta badan horey looga soo saaray Hirshabeelle. Sida xigtayna waxa ay ahayd dhanka Galmudug, iyadoo ay xigi doonaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii reer Hiiraan ee ka dhanka ahaa argagixisada Al-Shabaab, waxaa lagu guulaystay in gacanta dowladdu ay soo galaan deegaano iyo degmooyin in ka badan 15 sano ay maamulayeen argagixisada, iyadoo haddana ciidanka dowladda ay wadaan diyaargarow xoogan oo ka dhan ah howlgallo kale oo la sameeyo. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli warkeena Kulmiye Show ayaa daawanaysaane. Markana warar hoosoo laga helay madaxtooyada Garoowe ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu yeeray dhammaan wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee maamulkiisa ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka ah. Fariimo loo diray mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland ayaa lagu wargeliyey in uu jiro kulan wadatashi ah oo madaxtooyada Garoowe ay doonayso inay la yeelato xubnaha iyada ku matala federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa u yeeriddan ama waxa lagala hadli doono. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland kasoo jeeda ayaan weli si rasmi ah u aqbalin dalabka ka yimid Garowe. Waase macquul in qaarkood ay dib ugu laabtaan Garowe si ay ula soo tashadaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa quus gaaray kadib markii dagaal siyaasadeed uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo soo dedejisay in madaxweyne Xasan Sheikh uu go-aan ku gaaro in marnaba aan la baryin maamul goboleed ama sidoo kale madaxweyne maamul oo doonaya dana shakhsiyadeed inuu uga faa'iidaysto xilka uu ummadda u hayo. Waxaana madaxweynaha uu hore u sheegay in looga baahan yahay maamul goboleedyada in wixii ay qabaan ay soo marsiiyaan xildhibaanada labada aqal ee ku matala dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale. Hase ahaatee aanay suuragal ahayn in iyadoo dowladda federaalka ay mas-uuliyiin ku matalaan maamul goboleedyada, haddana in madaxda maamulada wixii ay doonaan ay falaan ama ay sheegaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka sameeyeen gudaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ahaa bartilmaameed ayaa ciidamadu waxay ku galeen guri ku yaala degmadaas, waxayna gacanta kusoo dhigeen keyd hubax iyo walxaha qarxa. Saraakiisha howlgalka sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale gacanta lagu soo dhigay haweeney deganeed guriga lagu keydiya hubkaas, taasoo ay sheegeen inay haatan ku hayaan baaris dheeraada, sidoo kale loo gudbinayo hay-adda ku shaqada leh.
Hubka la soo qabtay ayaa isugu jira bambooyin, qoryaha AK-47 iyo rasaasida ay muujinayaan sawiro ay soo bandhigtay NISA. Sida muuqata, hubka ayaa laga soo bixiyay dhulka hoostiisa iyada oo jawaano lagu keediyey, waxaana isticmaalaya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay weli dabagal ku hayaan saraakiisha laamaha amniga, sida lagu shaaciyey qoraalka ka soo baxay NISA. Howlgalka ayaa kusoo beegmaya wax yar un kadib khudbadii uu maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka jeediyay dibadbixi garoonka Injineer Yariisow, isagoo ku dhawaaqay in howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab laga bilaabi doono Muqdisho. NISA ayaa horey ugu guuleysatay soo qabashada xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hub kadib howlgallo ay ka sameysay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba, maalmihii dambe ayaa waxaa caasimada ka socday howlgallo ay si wada jir ah isaga kaashanayaan nabad sugidda iyo booliiska si looga hortago falalka amni darrada ah. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Show waa naga intaas. Fadlan daawada nagu soo biir oo nasoo follow garay, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Warka kan xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.